Muuqaal baahiyaha Damqa TV ee Faransa, waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jiro ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 12 bishii koowaad 2022. Waxaan rabaa warka jiro ka sheeg inaan kusoo qaato shirkii baryahan uga socday magaalada Muqdisho uu iclaamiyey Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo ka koobnay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo 6 beri socday, ayaa waxuu kusoo gabagaboobay iyadoo sidii la rabay ay waxba u dhicin, laakiin sidii hore unka roon ayaa lasoo gunaanuday, kaasoo 18 qodob ay ka soo baxeen. Sidaas daraaddeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu ra-iisul wasaaraha iclaamiyey shirkan, ayuu shirka daba iclaamiyey oo leeyahay: "Aniga ayaa waxaan iclaaminayaa shir ay imaanayaan maamul goboleedyada," kaasoo cid ka soo jawaabta la waayey, laakiin kii Maxamed Xuseen Rooble laga soo jawaabay. Hase ahaatee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu raadiyey ama uu isku shuqlay inuu carqaladeeyo, laakiin waa suurogeli weysay, iyadoo dakti meel kasta laga saaray oo macnaa maamul goboleedyada uu ku amri rabay intuu asiga ku leeyahay awoodda ah inayna imaanin, laakiin waxaa diiday adduunkii ayaa ka hor yimid, kaasoo culeys lagu saaray in laga soo qayb galo. Hase ahaato shirkii 6da beri socday gunaanud ayuu yeeshay. Gunaanudkiisana wuxuu ahaa 18 qodob ayaa ka soo baxday. 18kaas qodob, inkastoo sidii la rabay ayna ahayn, laakiin waxay aada iyo aada ugu wanaagsan yihiin kuwii hore u jiray oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo uumbe uumbeeyey oo rabay in uu ku boobo doorashada. Hase ahaato wax kastaba ahaato, markii ka soo baxay mowqif raalli laga wada yahay, kaasoo 60 beri in lagu soo gabagabeeyo macnaa doorashooyinkii oo muddadan halka sano iyo 4ta bilood socday in lagu soo gabagabeeyo 60 casho lagu gaaray. Markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu arkay inuu shirki naajixay oo arrinta sidii la rabay ay u dhacday, inkastoo ayna ahayn sidii ay dadka jeclaayeen, laakiin si uun ku dhow dhow ay tahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa la yaqaanaa, markuu rabo inuu boor isku qariyo wuxuu sameeyaa asoo ismaskiininayo oo macnaha iska dhigayo nin waxa dhacay raalli ka ah, ayuu ummadda u sheegay in uu qabanayo, macnaha uu khudba soo jeedinayo oo dadkii la hadlayo ummadda Soomaaliyeed. Annaga ma filinaynin inuu saan u hadlayo, laakiin waxaan filinaynay in uu markuu arko inay macnaa arrintiisii asiga watay ee meesha ka baxday in uu dhihi doono: "War aniga maadaama aan oday ahay, marna hore idin ballan qaaday inaan kaaba qabiil naqanayo, oday dhaqameed aan naqanayo." Waxaan is lahayn wuxuu dhihi doonaa: "Aniga waa iga bes, waxaan diyaar u ahay ummadda Soomaaliyeed inaan u tanasulo oo ummadda Soomaaliyeed ay iyada waxay ayaga jecel yihiin ay doortaan." Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aniga waxaan ka hadlaynay doorasho. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu waddankan wax u qabtay, 4 sano soo xukumayay iyo sano oo si dadban oo ku haystay, wuxuu qabtay miiskay saarnaa lahaayeen. Meeshaan kama shaqaynayso in CBB oo noocyo badan ah oo hadda lagu tilmaamay koronaha cusub oo hadda yimid oo meel kasta ka qaylinayso oo cid kasta dilayso, cid kasta xirayso, in madaxweyne ay ka dhigi karaan hadduu aaminay, waa nin qaldan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbadii wanaagsaneed aan ka sugaynay waxay noqotay mid oo kaga hadlo oo qobkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd macnaa soo celiyey. Qobkii ummadda Soomaaliyeed lahayd ninka dhumiyey waa asiga. Qobkii ummadda Soomaaliyeed lagu yaqaanay dad iska dhiciska, ninka moraalka ka jibiyey waa asiga. Qabkii ummadda Soomaaliyeed lagu yaqaanay wuxuu ahaa ninka Soomaaliya inuu ninka Soomaaliya gargaaro, ma aheen ninka Soomaaliga in la qabto oo ajnabi loo dhiibo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gabar NISA ka shaqayso oo gabar Soomaaliyeed ah oo ahelkeedii iyo familkeedii macnaha in laga dhex baxsaday, la qashay, ilaa hadda la la'yahay, ninkii diiday inaa cadaaladeeda miiska la soo saaro waa asiga. Qabka uu ilaalinayo horta maxay tahay? Mideedii kaleento, waad ogtihiin in uu ninkan yahay sidiisaba nin ummadda Soomaaliyeed rabo inuu iibsado.
Oo dekadahoodii iibsaday oo wax kasta macnaha sameeyey oo ilmo yar yar inuu waday Eritrea geeyey, hooyadood iyo dadkoodii oo qaylinayaan ilaa hadda ay la-yihiin ciyaalkooda inay arkaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, war wejiga oo dad inuu ku hor yimaado oo ku hadlaya maxay tahay? Macnaha tan isweydiska u baahan waa midaas. Second, labada filinaan soo gelina aniga hadda ka hor markuu baarlamaanka aadayey oo khudbada akrinayey, gadaashiisa waxaa suran sawirkii, Ilaahay ha u naxariistee, geesigeyni Aadan Cadde ayaa gadaashiisa sugnaay. Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ayaa gadaashiisa surnaayay. Hadda habeen hore markuu khudbada akrinayay wuu ka qaaday. Qalbi xumada uu qabo, qabyaalada qurinka oo ku jirto, waxa uu aaminsan yahay. Macnaa Aadan Cadde wuxuu ahay nin Africa oo dhan laga xushmeeyo. Aadan Cadde waxa waaye nin adduunka magac ku yeeshay. Aadan Cadde waxa waaye waa ninkii iyadoo bil ay ugu dhiman tahay inuu sii joogo u ogolaaday inuu salaanta qaato Cabdirashiid Cali Sharmaarke, weli hal bil oo iska sii hormariyo oo iska sii dhiibay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sawirkiisii ayuu meesha ka qaaday, asigoo u nisbaynayo in uu yahay ninkaas nin Hawiye ah, asoo u nisbaynayo ninkaas inuu yahay nin Hawiye ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wejiga uu rabo inuu ummad Soomaaliyeed ku xukumo muxuu yahay? Nin ummaddii Soomaaliyeed asiga qaybinayo, ninka ummadda Soomaaliyeed isu tusaayo inay yihiin nacab, inay macnaa ayaga dhibaato isu geystaan. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaankarada nagu dhex jirto oo rabto inay meel kasta naga gaarto ilaa aan ka dhimano, nagu dhex mushaaxdo, waa asiga. Waa intay kaankaradaa nagu fogaanin waa in layska jaraa, waa in macnaa kaankarada dhan la gubaa, haddii kale way nagu faafaysaa. Waxaa kaloo wax lala yaabo ah, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ogyahay waddankan heerkoo maanta maraayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka uu rabo inuu isku dilo ay qoryaha isu qaataan waa hal famil. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma u soconaysaa fikraddan uu aaminsan yahay asiga? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadday xabad bilaabato sidoo rabaa inuu waddankan uga baxsado? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo ku keenay uu naftiisa ugu aaminay dadka uu gacantooda ku jiro inuu yahay dadka inuu isku diro ay rabaan? Ma og yahay? Laakiin usbuuc iska dhaafay, 3 biri mase 2 biri hadday socoto, qof daafacda inuu arki doonin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan dhihi lahaa, cagtaada dhulka dhig, qiyaamadaada ha doonanin. Odowaa ma ku daafici karo, Xijaar ma ku daafici karo, Shub ma ku daafici karo. Macnaa dadkaad isku halaynaysid inay ku daafici karaan iyo kula noqonin. Waxaa kaloo rabaa dadka uu dhagahooda wax ku shubay oo raba dadkooda inay laayaan, maanta markii lasoo xisaabo kulli waa Hawiye, Xijaar mooye iyo odigaas eelayga ah Shub Shub, labadaas maahane inta kale kulligood waxa waaye waa Hawiye. Ha ahaado Cumar Finish, ha ahaado Cali Jeeb ku jire, ha ahaado maxaa la dhahay Farxaan Qaroole, ha ahaado maxaa la dhahay Saacid, ha ahaado hebel fulaan. Macnaa kulli militariga mase booliiska dadka socdoo dhan waxa hogaaminaya kulligood waa familkaas. Marka waxaan rabaa inaan halkan kala hadla caawa ninka la leeyahay Cumar Finish. Cumar Finishow, waxaan ku leeyahay Muqdisho dhibaatadaad u soo martay, dagaaladaad u soo gashay, macnaa intaa aad soo mutaysatay oo dhibaato ah waad og tahay. Ma aha wax laguu sheegayo. Shalito ayaa walaalkaa oo ninka ciidamada u hogaamiya aad ahayd ayaad ka tagtay, Ayaa gees u istaagtay. Markii kugu dambeysay hubkaadii meesha lagaaga furtay, lagaaga qaatay, waad og tahay. Dadka aad u gurbaantumanaysid, aad leedahay wax suubi kara male, waa dadkii shalay islahaa maadaama la keeno Cumar Finish oo dhibaatada waddankan uu soo mari og, waxbuu ka bedelaa. Hadda ha u gurbaantumanin dadkii inaad tidhaahdo waa idin laynaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa cararaa, baasaboor Americano iska dhiibi, laakiin Canadiano wataa. Adiga baasaboor a haysatid ma leh. Meesha kugu fog aad tegi karaysid waa Turkiga. Ani waxaan ku leeyahay, war dembi aadan lahayn ha yeelanin. Nin waddankan gubay oo dadkii dhameeyey oo dembi ku gelinin. Hadda waad aragtay gabadhii maqneyd raggaa loo haystaa. Ninaa xildhibaan laga dhigay, Yaasiin Faray la leeyahay, oo la leeyahay waxaan kuu samaynaynaa xasaanad aa ku baxsatid. Nin dembi geli xasaanad ma celiso. Waxaan ku leeyahay, meeshaan adig waa lagu magacaabay, nin la doortay ma tihid. Waxaan ku leeyahay, dembi aadan lahayn madaxa ha gashanin. Khamiista banaanbaxa dhacaayo, xabadii faniinto oo qof ku dhacda, adaa sheegatay in dadka la dilaaya, adigaa afkaada ka sheegatay. Haddii meeshaas dhibaato ay ka dhacdo ee dad ay ku dhintaan, ninka maxkamadda lasoo istaajinaya waa adiga. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay amray ma jirto. Negligence ay ku gelin, macnaha maxkamadda sharciga negligence saanay ahayd, ma filaynin, ma yeelayo. Aniga waa kuu sheegaa, walaalkayaa tahay, xataa asxaabaan ahay. Aniga adiga xushmadaan ku hayaa, maxaa yeelay 12-kii markaan imaanayay, inta badanaa gurigaada ayaan baabuur ka dhigi jiray, meeshaasaan ku wada sheekeysan jirnay. Macnaha per me sei un amico. Aniga dhinaceyga waxaa ka tahay nin saaxib ah. Familaa leedahay, familkaada ha u horseedin khiyaamad, familkaada ha u horseedin calool xumo, familkaada ha u horseedin birito in lagu sheekaysto markay suuqa socdaan. Waxaan ku leeyahay, caqligaada ha shaqeeyo, qalbigaada ha joogo. Dhulka waa dhulkaadii, dadka waa dadkaadii. Lacagtaad ka soo aruurinaysid, ninka aad u dhiibaysid oo dadka ku dilaayo waa nin shalay yimid, birita baxaayo. Laakiin adiga kor iyo hoos, adiga birita waa joogaysaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Marka waxaan ku leeyahay, iska ilaali waxyaalaha dhibaatooyinka oo hadda aad u horseedaysid. Waxaan rabaa inaan inta kala hadlo ninka la leeyahay Cali Jeeb ku jire. Cali Jeeb ku jira, waxaan ku sheegaa, ninka ra-iisul wasaaraha ah Maxamed Xuseen Rooble waa nin baasaboor Sweden wato. Maanta waa ra-iisul wasaare. Adiga waxaa tahay kobaqaad, adiga waxaa tahay magac oo wuxuu ku tuuran yahay aan jirinaa lagu siiyey. Dadkaad ka soo horeysaa, ninka ugu fudud oo ciyow la xirayaa tahay, ninka ugu fudud oo ciyow baasaboorka laga qaadanaya tahay, ninka ugu fudud oo awood oo isku daafac ah heli dooninaa tahay. Waxaan ku leeyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel ku gey maayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saraakiishii oo hoosha u diray ayuu jidka ugu tegey. Wasi macnaha ciidamada badda ninkii xukumay oo asiga mu'aamarada u sameeyey ou rabay inuu ku cuno Maxamed Xuseen Rooble, anima u dirin uu yiri. Ninkii uu rabay inuu ku cinqilaabo, cinqilaabka oo u diray sarkaalkii waa ku inkiray. Adi waa kugu inkiraa beri. Cumar Finish wuu ku inkiraa beri. Khamiista soo socoto oo beri dambe ah, haddii xabad la gamo qof ku dhimato, mas-uuliyaddeeda dadka qaadaya waa idinka. Dadka soo taaga ma la suubi karo waa idinka.
Dastuurka ayaa fasaxaya, waa nii la sheegay. Dastuurka wuxuu sheegaa aa ku qoran xataa inaan fasax nilu imaanin oo nilaga qaadanin. Dadkan waxay cogsanayaan in wasiirka amniga oo amray ee banaanbax samay karaan. Dadkan waxaad ku dishiin, aad dhibaato ku gaarsiisiin, waa awood aad idinka isticmaasheen, aad idinka leedihiin, laakiin awoodda ay idin farayso dastuurka iyo sharciyadda ummaddan Soomaaliya ay ku dhaqanta ma aha. Waxaa la rabaa qofka bini aadanka ah caqligiisa inuu shaqeeyo. Faarax Qaroole 3 sano oo wuxuu ku noqday generaal. Faarax Qaroole asagoo bazuuka haysto iyo qore silsila asagoo haysto, dabamishaar asagoo haysto ayuu ka buuxaa YouTube-ka oo sawir ahaan ugu jiraa, fil ahaan ugu jiraa. Shalayow naagaha masaakiinta oo nyaanyada gadaayo ayuu bamba ku xuraayay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo macnaa waddanka nidaamkiisii iyo xushmadiisii ay ciidamada lahaayeen waa baabi'iyey. Ninka la leeyahay Odowaa taariikhuu leeyahay. Ninka Odowaa la leeyahay oo maanta isu arko inuu yahay hero ou ka dhigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aaminsan inuu yahay nin 30 jir ah, waddankan sii joogi doono, ciidamada 40-kan sano oo dhiman mase 30 sano hadda dhiman ciidamadaas oo ku dhex jiri doono, oo hadda generaal yahay, ha ogaada generaalnimada waa laga qaadaa, maxkamadaa la geynaa, maxkamadaa la saaraa, dadka dhintay mas'uuliyaddeedu qaadaa. Ani waxaa idin leeyahay, Khamiista hadduu Ilaahay raalli ka noqdo banaanbaxa dhici doono, ninkii xabad rido mas'uuliyaddeedu qaadaa. Xabaddaas hadday bilaabato, dhibaatadii ka timaado, nimanka amray ayaa mas'uuliyaddeeda qaadayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa suuragal ah xabaddaas aad adiga bilowday inay noqoto midii adigu salfo lahayd, midii salfo lahayd Cumar Finish, midii salfo lahayd ninka la leeyahay Faarax Qaroole, midii salfo lahayd Cali Jeeb ku jira oo kabaqaadka ugu weyn ah. Ani waxaa idin leeyahay, weli waqti aad haysatiin, saacado kooban ayaa idin dhiman. Saacadaha idin dhiman waxa waaye waaga hadduu baryo ee Khamiisaad ay 13-ka bisha tahay, wixii dhaco oo macnaa ummaddaas banaanbaxaysa mase dumarkaas mase ciyaalkaas banaanbaxayaan, wixii gaaro, ninkii xabad ku rido, askarigii xabad ku rido, waad aragteen askarta ayaa markaan derbiyaasha lagu tooganayo. Ninka toogasha rabo xabad ha gamo, dad ha dilo. Ogaada, dad badan, ciidamo badan oo boqolaal gaaraya ayaa geed lagu xiri doonaa. Waxaan idin leeyahay, dadka aad dilaysiin waa waalidkiin askarta, dadka aad dilaysiin waa dumarkiina aad qabteen, dadka aad dilaysiin waa ciyaalkiini. Anagoo og Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidamada loo qoray oo samaystay inay yihiin 18 jir, 17 jir, caqligooda weli xataa 20 aan gaarin, si uu caqliga uga xado oo uga dhigo oo macnaa uga dhigo hero, macnaa niman yaab laho, qoriga iyo funaanadaha iyo markay dharka gashanayaan qurux badan, sidii cowboygii oo kale, ayaga dhanbo mathalayo sidii dad filan dhigayo kale. Ani waxaa idin leeyahay, waxaad ogaataan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin naxa ma aha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dignity iyo qab uu ka hadlay annaga arrimaha dibadda waxa uu ka qabtay waxaa ka dhibaato badan kuwa dhib waddanka gudihiisa ka jiro. Dhaqaalo ka hadlaa, dhaqaale weligiis ma arkin. Qabyaalad habarteed iyo adoogeed asaa keenay. Waa ninkii ninka filmadoodan soo geli doonaa, waa ninkii sawirkii, macnaa ninkii adduunka oo dhan caanka ka ahaa oo la wada yaqaano oo dimuqraasiyada adduunka dadka ugu horreeya ka mid ahaa, sawirkiisa ninkii meesha ka fujiye waaye. Marka Almeena waxaa la qaatay inuu sawirkii Maxamed Siyaad Barre kusoo dhejiyo, awoodow buu leeyahay, maadaama uu ka fujiyey Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, ma asaga inuu sawirka oo adeerkiisa inuu soo gashtay ahayd. Ani waxaa idin leeyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ninkii 5000 iyo hodhodho oo dhalinyaro ah Geeyey meesha la leeyahay Eritrea. Muxuu xal u soo hadal qaadi waaye? Hooyooyinkii oynaya oo bal waaye, muxuu la hadli waaye? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo been idin sheegin. Aniga waxaan la hadlaa Cali Jeeb ku jire, waxaan la hadlaa Cumar Finish, waxaan la hadlaa Faarax Qaroole, waxaan la hadlaa macnaha saraakiisha kale ee booliiska ka mid ah. Waad aragteen ninka la leeyahay, waxaan la hadlaa aan dhehe ninka la leeyahay maxaa waxaan la hadlaa, maxaa la dhahay, Odowaa. Ninkan yoo idin hasin, ninkan yoo idin hasin. Cumar Finish ebeley buugga u gashay, ha sheegin. Nin dhan oo duq magaale ah oo gobernatore ah, askari asoo geeskiisa soo joogo, dadkiisii meesha lagu xasuuqay aa la yidhi ha sheegin. Ayuu kartidaasoo lahaa waayo oo ku sheego oo yidhahdo, "Waryaa, xagga iga istaag, waxa dhacay ma qari kariyey." Waa dhihi waaye xataa. Cumarow, waxyaalo badanaa meel ku yaallo. Hadda haddaa ku darsatid inaad dad laysid, mas-uuliyad adig ku sugaysa waaye. Taas ogow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.